Warqad goordhoweed ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Yaasiin Maxamuud Xiire Faratoon, nuqul ka mid ahaa warqadaasi uu soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Bulsha ayaa lagu yidhi: ku socota mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo guddida joogtada iyo anshaxa ee Golaha Wakiilada og xogayaha guud ee Golaha Wakiilada, ujeeddo iskugu yeedhid kalfadhi aan caadi ahayn. Hase yeeshee go'aanka iskugu yeedhidda xildhibaanada Golaha Wakiilada ayaa lagu yidhi: 1, inaan iskugu yeedho kalfadhi aan caadi ahayn maalinta Khamiista ah oo ay bishu ku beegan tahay 25-ka bisha toddobaad 2024, saacadduna ay tahay 8:30 subaxnimo. 2, ajadaha kalfadhiga aan caadi ahayn waxaa keliya oo uu khuseeyaa islamarkaasina laga go'aan gaadhayaa buu yidhi soo jeedinta xeerlaalyaha guud ee ah maamuska xayuubinta mudane Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac. Haddaba waxaan mudanayaasha ku wargelinayaa baa la yidhi in ay dhowraan islamarkaasina ka soo qayb galaan kalfadhigaasi aan caadiga ahayn. Warqadani waxaa ku seexnaa mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.